Arooska Mrs Unsi iyo Deeq Darajo, maxaa karona, maxaa ka beena?
Marka hadda aan ka falcelinaynaa arrin farxadeed, arrinkaas oo u dhexeeya Deeq Darajo oo caan caan nala ah iyo Mrs Unsi. Hambalyaan leeyahay, waa confirm waaye. Deeq Darajo markaa arkay waa yaabay, yah, rumiyaa alaabtaan aan iri, luuqaan ka wacay, isdejiyo dhaa odaxaayo, isdejiyo dhaa, qoftaan dumaashidaa waaye.
Arooska Mrs Unsi iyo Deeq Darajo, maxaa karona, maxaa ka beena? Waxa waaye xog fadhiso 100% confirm. Fanaaniin, dad caana, wariyaal, siyaasiyiin, kulli, xitaa macal cameraman horta Shariif aa ugu imaanaysiin. Tanaana caddayn idinkugu filan. Waxa waaye horta arooskan wax ka jira ma lahan. Waa idin sheegi doonaa waxa suuqa soo gelina, waa idin sheegi doonaa. Rabno Qurux iyo group waaye. Miss Unsi aan ka dambayso oo tiri waxa suuqa iyo geliya taqaanaa. Ninkan iyo Miss Unsi dad wada shaqayn ka dhexayso waaye. Ninkan cameraman waaye. Sawiradan dhan hadda oo waxa waaye Facebook ay asaa u furay Miss Unsi. Sawiradan Miss Unsi hadda ay iska qaadayso dhan aad high class, high quality horta asaga waaye. Gabadha horta shaqa ka dhexayso. Waxa waaye wax jecel horta oo hadda ay isugu imaan karaanna muu malaynaya inuu jiro. Mataqaana baaris aan sameynaa anaga waxaas wax ka jira waxa suuqa waaye. Taariikhda marka dib ay xasuusinaynaa Miss Unsi iyo Cabdifataax oo waxay ku kala tageen waxa waaye dhaqaalo waaye. Ninkaana wax ma haysto. Marka waxa waaye horta meel ay isugu imaan karaan oo xag guur horta macquul ba noqonayso. Ninkaan marka taariikhdiisa iyo magaciisa kulli waa idin sheegi doonaa. Deeq Darajo waxa waaye gabadhan xaaskiisa waaye. Marka dadku waxay leeyihiin sir badan waa soo wadaa, idinka yaabi doontiin. Dadku waxay leeyihiin mataqaanaa ninkan dhalinyarada, ninkan ilmaha maxay ku fashay Miss Unsi? Horta Miss Unsi ninkan waa ka weyn yahay Sacdiyo iyo Deeq. Magaciisa Maxamed Allah, Maxamed Deeq Allah, Maxamed Deeq iyo Sacdiyo waxaa weyn Maxamed Deeqa weyn. Maxamed Deeq iyo Xayaad waxaa weyn Maxamed Deeqa weyn. Maxamed Deeq labadaba waa ka weyn yahay. Naagtan xaaskiisa ahayd 7 sano ka hor uu qabay. Marka 2018-ka, 19-kii markuu ninkan xaas lahaay oo guri deganaa, Mrs Unsi hooyada la joogtay, subaxii quraaci karinayso, iskool ay aadayso. Wallahi billahi, dad isku mid waa mogtahay. Ragga waxaa waaye marka wejigooda babyga markano waa ninkan rag saanaa jira mogtahay. Wallahi xitaa ciyaartooyda ku jiro, qaar fanaaniinta ku jiro, qaar dadka caadiga ku jiro. Dad waxaa jira wejiyadooda, wallahi billahi taala, wallahi oo 20 as dhaysa, kan 20 jir waa, 19 jir waa, oo 30 jir. Wallahi na bini sheeg, wallahi ninkan yar maa. Ninkan Deeq Darajo waa ninka wax waaye oo YouTube-kiisi oo 5 sano ka hor Daari Calisow iyo mataqaanaa iyo ninka la yiraahdo Sharma Boy. Sharma Boy asaga waa YouTube ninku hay, waa ninkan dad badan YouTube ku haya. Ninkan taariikhdiisa inta kuma taal. Ninkan 8 sano ka hor ninkan wuxuu ahaa dadka waxay leeyihiin ha Miss Usi cunuga ayar ka maxaa ku ilmay u malayaan, waa nin 7 sano ka hor xaas lahaa. Marka walaalahay horta waxa waaye ninka ayaa waay hadda waxay marka ninka ayaa waay. Ninka magaciisa Maxamed Deeq Allah, waa Soomaali, waa Hawiye, waa Mursade abtaal. Waxa waa ninkan ogaadeen asaga waxa waaye Soomaali Kenyaan waaye oo meeshaas ku koro, ku barbaaro, waxa waaye ku weynaaday. Taqaanaa Soomaaliya wax yar u imaaday. Hadda markii xaaskan kala tageen, xaaskan ninaa ka furtay, nin majarteenaa ka furtay naagta. Ninkan waa idin sheegi doonaa oo gifta la magaciisa ma sheegaya, maxaa xaaskaas kale in ogaato ma rabo. Waa aqaanaa magaciisa, aad loo yaqaanaa ninkaas. Waxa waaye ninkaas hadda qaba naagtan qudbusir camal oo ku aroosay, guri weyn uu dejiyey 2022-dii. Ninkaas ka furu yiri macnaha waxa waaye waa hadduusan waxba ku siinayn, macnaha way ku xabaadino. Waxa waaye walaalayaal, sirti ninkan iyo Miss Unsi intaan sheegin, nin kasto oo naag qabo oo TikTok soo gasho oo game dheesho, naagtaada la shukaansanaya. Naagtaada giftarada, niman giftarada eh bilaash lacag uma bixiyaan. Wallahi bilaa tala anaa beedi sheegin. Haddaba waa idinkaga digaa, tanaa tusaale idinkugu filan. Xayaad iyo Deeq Darajo laba qof isqabay ahaayeen. Wallahi bilaa tala 2018-ka isguurseen, ilmo isu dhaleen, reer dhaqan oo kaa rogo, maasha Allah. Asaga caajislow asaga, laakiin ninkan waa idin sheegi doonaa taariikhdiisa. Waxa waaye waxaa kala furay ninkaas oo Maraykanka joogo oo majarteenka. Wallahi bilaa giftar aad loo yaqaano way. Magaciisa ma sheegaya sababta xaasaas kale hadhow buqaas ma raba inaan galo oo gabadhaas inay soo buriso ma raba ninkaas. Waxa waaye Deeq Darajo wuxuu dhahay iska fur. Waxa waaye hadduusan waxba ku hayn, guri lacag badan u soo diray. Waxaan ku dhahay dukaan weyn u furay, guri u dejiyey. Waxay tiri ifur hataa waxba ii siinayn. Reerku wax ku furaa u dhahaa hataa buuq 2022-dii xoog ay isaga furtay. Stresska iyo buufis ku qaaday ninkan Deeq Darajo inuu waash Maxamed Deeq uu waxay ku sigtay. Wallahi bilahi anaa bedi sheegi, wallahi Soomaaliya waa carar, Soomaaliya kusoo wareega, asaga dhan stress xun u qaaday cunug inaa bedi sheegi. Aad iyo aad u niijabay, aad iyo aad u niijabay. Naagtana ku samaysay Xayaad kajalkan oo ninkaasay ka raacday macnaha. Taas waxa waaye waa nin kasta oo xaaskii qabo ama gabadh uu guursanaba mustaqbal kale oo games dheelayso, ogow qoftaada gadaal nin kala shukaansan wey. Dadkan oo giftirada, nimankan giftirada bilaash libax un bixiyaan. Hadda waa idin sheeg, waa idin kaga digaa. Ninkan yaa waay? Ninkan Maxamed Deeq waxa waaye waa taa idinkaga sheekay, waa Soomaali, waxa waaye waa macnaha Mursade abteesha asaga soo korsan oo abteesha ogaadeen waa ninkan. Ninkan waxa waaye cameraman waay. Ninkan Miss Uns meesha kasoo gala sheekada waa ii sheegi doonaa. Ninkan cameraman waa, ninkan kameradiisa waa fadhisaa, aroosyadu duubaa. Ninkan 2018, 2019, ninkan qatar oo ajri oo mataqaan aad iyo aad ninkan loo jeclaa, caajislo waay, laakiin wax masas inuu duubo ma rabo. Gabadha marka waxay tiri, "Walaalow, haddaadan wax duubaynin oo lacag noo soo shaqaynaynin, ilmihii aan caanay u baahan, nolol u baahan, ijaaraan laga rabaayo, walaalow kac." Macnaha buuq horta meesha ka dhashay. Sababtaas waa sababta keentay 2021-ka inay Xayaat taqaana soo gashay TikTok, soo gashay ee game dhisay, lacag u hesho ee u biisho, macnaha asaga u biisho. Wallahi ninka caajislow waa nin caajislow oo xaaskiisa waxa waaye biilo waay. Maanta dadku waxay leeyihiin, ha, Miss Unsi nin fiican ay heshay, Miss Unsi nin fiican ay heshay. Aad aad wax mahay, Soomaalida munaafiqiin waa, wallahi bilaa munaafiqiin waay. Miss Unsi ninka waxay rabaa inay nin fiican ku dhigaan rabaa, inkastoo aan ogahay inaysan waxba ka jirin ee arooskan waxba ka jirin aan ogahay, laakiin xitaa hadday dhacda hataa waxa waaye labadan qof laba qof oo iskeeni kara maahan, wallahi bilaa tallahi. Maxaa yeelay asaga nin fiican waa ogahay, nin waa u qalmaa, ayadana gabar Soomaaliyeed waay. Laakiin waxaan ka wadaa Mrs Unsi Sacdiyo Cabdifataaxi waxay isaga soo furtay taqaanaa dhaqaalaha, macnaa waxa waaye guriga dhaqaalaha. Wallahi bilaa tallahi si bablu hataa Cabdifatax ka sheega hataa inuu hataa shaqada darteeda ugu joojiyo, maadaama ay masaar badan tahay, kadibna dhaqaalihii gurigii wixii iskeeni waayey. Cabdifatax live ka sheega hataa, marka waxaa sheegaa waraysu ka sheegay. Marka dhaqaale ee ninkaas Cabdifatax soo kala tagay, ninkaan waxba haysanne horta ma guursanayso. Wax ka jira male. Waxa suuqa gabdhahan oo saaxiibada ay la tahay, mataqaanaa gabdhahan suuqa soo gelisay. Taas waxa waaye taaroosku waaye, walaalayaal. Ninkan waxa waaye nin noocaas waaye. Haddana waxa waaye youtuberada iyo waxa waaye Sharma Boy, ninka YouTube ku hay waaye oo mataqaan Daar Cali soo YouTube gacanta u geliyay, wuxuu dhahay Axmed Rashiida waxay ku qabtuu dhahay, mataqaan saasa YouTube laga qaaday 5 sano ka hor. Waxaas waa iska sheeka, laakiin Daaroodka Majeerteenka waxay aaminsan yihiin ninkan inuu yahay ninka lacag intuu qaatay Daar Cali intuu lacag siiyey YouTube-ka Sharma Boy gacanta u geliyay. Ninkan ay aaminsan yihiin Majeerteenka iyo Daaroodka, ilaa saasay aaminsan yihiin. Marka isku soo dub, walaalayaal, waxaan waxa ka jira ninkan taariikhdiisa baangarankiisa markaa fiiriso aad ogaanaysaa arooskan aysan waxba ka jirin. Salaamu calaykum.
Marka hadda aan ka falcelinaynaa arrin farxadeed, arrinkaas oo u dhexeeya Deeq Darajo oo caan caan dhala ah iyo Mrs Unsi. Hambalyaan leeyahay, waa confirm waaye. Deeq Darajo markaa arkay waa yaabay, yah, rumiyaa alaabtaan aan iri, luuqaan ka wacay, isdejiyo dhaa odaxaayo, isdejiyo dhaa, qoftaan dumaashidaa waaye. Soomaali Maxamed, Deeq Darajo inta saaxiibka la ah qays hambalyuu soo qorayaa. Hambalya aan dhahno, especially Maqaar family, hambalya aan dhahno, dumaashadeen aan soo dhaweyno. Laba curad baa isguursaday, curadkii Daarood iyo curadkii Hawiye, waa laba curad waay. Soo Mareexaan maaha gabadha Mrs Unsi, ninkaana nin Mursadaa waay. Laba curad baa isguursaday, hambalyo. Owlaasan hela, aamiina dhaha, owlaasan hela, way way, aamiina dhaha. Everybody, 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 hambalyo soo qora. Qaaraa waxay iska leeyihiin oo Mrs Unsi Deeq zaaid ay uga dheer tahay. Yaa kuu darsadaaday? Waa qaadaa, wuu qaadaa kabar ama ayadaa qaadeeda ama gambare isku fur. War maxaa ka rabtiin? Waryaa, baastarin baa tihiin. Hambalyo, ayagaa isdoortay, ayagaa isjecel. Waryaa, ma arkin miya atirishadii oo Hindiga ahayd iisoo qabta? Atirishadii Hindiga ahayd iisoo qabta, magaceeda waxu ahay Priyanka Chopra. Waxay aroostay igaan Amerikaana ay ka weyn tahay 12 sano. Waryaa, hay hay, hadda aniga haddaan mid iga weyn oo lacag haysato aan soo helo oo 10 sano iga weyn, qaraabada waa xanaaqayaan, bes odaxaayo bes waayaba, waxaa leeyahay iga buraya kan. War Soomaaliyey, wax qofka waa kaa dheeraa karaa, wax da'da waa kaa weynaa kartaa. Idinka masiibaa tihiin yaa akhay, istijiye. Priyanka Chopra 10 sano waxay ka weyn tahay ninka qabo, wiilka caddaanka ah oo Amerikaanka ah oo actorka caan caan dhalay ah. Deeq Darajo qoftaan kabadhaa dhaadhanaa u diideyna. Waxaan kaftumayaa, well deserved waay labadooda, well matching waay, kal ilaaba isugu soo baxayaan. Wallaahi bilaahi, Allahuma baarik, labadooda kaal arag ay soo baxayaan. Sida warbixinta igu soo gaartay, Dalmar Bidaarey ayaa shiiqiinta ka mid ahaa. Allahuma baarik ayaa leeyahay. Odaxaayow oo Deeq Darajo saaxiibkiis ah, marna ilaadeerkiis oo cimaamada soo tuuray. Mar kale sabuuradda hambali ha qabsato, sabuuradda hambali ha qabsato. Hodmanaa ujeedaa, Hodman, Hodman soo dhowow abaay, Hodman soo dhowow. Everybody hambali soo qoranayo, everybody hambali soo qora. Hambali soo wada qora dhammaantiin. Guur waxaa la yidhi aroos aroos laguma daaho. Wixii waxay ahaayeen, war maamaada ii sheega, maamaada maxay ahayd? Aroos laguma daaho, lagamana daaho, soo ma ahayn? Sida caadiga ah hambalyada waa tuurnay, kuma daaheena, waa kasii soconaynaa. Let's get it, let's get it, let's get it, let's get it. Shaashada garaaca, aroos looma dhigaayo, wuu soo
Ani arooska wuxuu eleeyahay fuusto.
Fuusto maa, isdeji, isdeji. Sheekyaasha xitaa anaa la hadlay.
Gabartaan ani waxaan sugaayay gabartan quruxda badan leh.
War yaa ma in adeerkaya qurux badnayn marka?
In adeerkaa miyaa ninka Mursado miya?
Haa, mida kale saaxiibkee lilaahi waa Deeq Darajo, waryaa, Queen SRR.
Lacag loo.
Queen SRR, Queen SRR, soo dhawow. Queen SRR, soo dhawow.
Ma isku qalmaan mago, runta Ilaahay uu jecel.
Waa niyow dadkan guurka ka raagay oo CK camal baltan hadda fiir, guursaa laga kari leeyahay. Qofka guursadana waxaa leeyahay isku qalmaayo. War dadkaa bal fiiriya.
Gabarta idinka.
Maxay isugu qalmin? Maxay isugu qalmin?
Waxay iskugu qalmin gabadhan gabar dheer oo qalanjo ah waaye.
Waryaa, waryaa, habeenkii markii la gaaro sariirta ma uu kala dheer? Waryaa, way qaadeen ama si gambar ugu fuulaa cakarta.
May, asina waa
Meeshaas ma uu kala dheer, isdeji.
Gaabnaanta waxaa ka daran jeeb, jeeb aan xataa uma qalmo.
Waryaa, shaqfir lagu dhahay. Waryaa, Deeq Darajo taajir waay. Deeq Darajo Amerikaan ula shaqeeyaa. Queen SRR, tan dhulkaa ma ka taageynaa bukaad jacaylkay kasoo horjeedaa.
Wallaahi ani waxaan sugayay.
Waryaa, laba diyaarad ma soo gelay?
Ani waxaa waa soo gala. Ani waxaan sugaya mataqaana nin lacag badan inay keento. Marka I hope inuu baraanka noqdo, haddii kale xaliimooyinka dacsiya u taala dee ninkan guursato.
Hadda maanta maalin waaye.
Mise maahan, guys?
Qoftaan labadan qof ku dhegan meel iigu qora. Hadda u fiirsadaya, maanta maalin waaye. Qoftaan labadan ku dhegan meel iigu qora. Waxaa arki doontiin qoftaan oo keentay mid baaba ah oo gifter intuu u sheegtay oo beenlow ah oon gifter ahayn.
Okay, waa kaa jawaaba. Gifter hadduu noqdo xataa maxaan ku raacay asoo foolxumo badan kantan xataa meeste.
Deeq Darajo, waryaa, lacag u haystaa, maxaa qabtaa? Deeq Darajo hay-aduu la shaqeeyaa. No, Deeq Darajo 2017-dii hay-ad wuxuu la shaqeynaya Canadiana iyo Amerikaan.
Gabarta haddee run noqotayna ninkan guursata tiir baa naga baxay, tusaale mudnaa dumarland tacsiya u taala.
Bal waa tanaa fiiri, waa tanaa fiiri, 30 jir oon guursanin waayo oo siikii camal eh. Hadday maqasho qof aroos waa la xanaaqayba. Waryaa, xanaaqayba.
Gabadhan gabar qurux badan waaye. Gabadhan gabar nin lacag lahaa la rabnaa. Dumar laha haddaan hadee gabadhaa naga baxaysaba.
Dumarland beele aroos ee kuwaana hambalya.
Qacda iga yeeri doonta le markuu arooskan sax noqdo. Farka taaga horta inta arooskan inuu sax yahay oo qalbigooda ka dhaadhacsaneen. Habeen dhexdaasaa siikee dhiiqa igeliyey gabartan iyo wiilkan oo wadoo ii keenay. Gabadhii iyo wiilka, wiilka aqaanaya aan soo arkay, aan wax cunto isla soo cunno meel oo maqaayo ah. Waxaaba iska soo jarabo gabartan iyo wiilka misku qalma. Dumarna haddaana gabadheen way qurux badan tahay, joogaas iyo jamaalkaasay leedahay. Nin heesta iyo yacni meel weyn oo wax ka filayni ma fahanteen, yacni maxaa la dhihi jiray oo iska ogtihiin dumarka la isfahmeynaa. Nin rageed waaye, wiil sharaf badan waa, laakiin maskaxdeeda ma ogi, ma soo gelinba wiilka iyo gabadhaan inay isku yaaci doonaan. Run hadee horta allahuma baarak, laakiin war a iga tegi. Ilaahayow qac ha iga yeerin, rabbiyo. Gacanta taaga ilaa iyo hadda dadka indhaa u taagan yihiin oo baraanka u maleysa. Waxaan mida kale, gabadhan quruxda badan la anaga dumar haddaan nahay, gabadheena aryaa, gabadheena nin joog iyo jamaal lahoo lacagta adduunka heestaan la rabnaa. Bismillah, awowgayaba u gafo. Awow waa ku wataa iskuwaara gar iyo gardaro waa ku wataa, hadal yo iga tagin. Maxaa la dhihi jiray? Dumaashiga miskuubta seedigaa iskaleeni ma ahayd, walaasha miskuubta seedigaa isku haleenin. Marka guuleysta.